War degdeg ah daawadayaal, beesha caalamka ayaa gebi ahaanba isaga guurtay xeendaabka Xalane, islamarkaana qabatay dhanka iyo dalka Kenya ama gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxa ay sheegeen in safaaraduhu ay xidhayaan, albaabadana u laabayaan, kadib markii xal waara ay ka waayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladdu oo isku maandhaafsan qaabka loo kulmayo isbuucani. Weliba shalayto iyo maanta shirar ayaa loo ballansanaa. Shirarkaasi waa ay baaqdeen, waxaana baajiyey sabab la xiriirta in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku kala qaybsameen qaabka shirka loo tegayo iyo xubnaha tegaya. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubno kale ayaa diidan in Farmaajo uu qayb ka noqdo xalka lagu raadinayo doorashooyinka dalka. Waxayna sheegeen in asagoona ka tirsaneyn Madasha Mustaqbalka oo aan qayb kale urur kale aan ka tirsaneyn in uu madasha qayb ka noqdo islamarkaana uu madaxa taagta ayay diideen. Waxayna taagan yihiin hana raaligeliyo oo hanoo soo hoydo, kadibna ha kusoo biiro golaha mustaqbalka, kadib ayaan gogol la fadhiisanaynaa. Golihii mustaqbalka ee xalka raadinayay ee dagaalka ama xabadda u ridayay in doorasho la qabta, iyagii ayaaba ku heshiila. Madaxweyne Sheekh Shariifna madaxa ayaa ku xanuunay oo meel uu u raaco iyo dhan uu ka maro ayuu weysan yahay. Waxa uuna wajahayaa culays siyaasadeed oo xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu dhoolo caddaynaya, weliba meeshii ugu dambeysay ayay ka maraysaa. Waxa uuna taagan yahay haddiiba ayaga ay heshii waayeen, aniga maxaan u qaban karaa? Waxa uuna ka shaqaynayaa ajadihiisii siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo hadda Koonfur Galbeed ay doorashooyin ka socdaan. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf xoogan ayaa ka dhex curtay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Taasi waxa ay sababtay in uu baaqdo gebi ahaanba shirkii lagu ballansanaa shalay oo Talaade ahayd iyo sidoo kale andhehe shalay Isniin, Talaadii, Arbaco waxaa loo ballansanaa inay shirar dhacaan. Shirarkii waa ay baaqdeen gebi ahaanba, waxaana lasoo warinayaa in ay keentay dib u dhacaasi beesha caalamku, maadaama ay weysay amaba ay siyaasiyiinta mucaaradka ku qanci weysay inay gogosha wada yimaadaan oo ay su-aal ka keeneen xubnaha qaarkood cidda gogosha tegaysa, in shirkii uu baaqdo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo rag ay isqabteen mudaxileedkiisii hore oo uu ku jiro Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sababtay in gebi ahaanba ay gogoshii baaqato. Weli waxaan leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo isku dayay in uu dhexdhexaadiyo islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ku qanciyo inuu Farmaajo xaq u leeyahay, dastuurkan uu dhigayo inuu wadahadallada qayb ka noqdo, ugu dambeyntii waa ay ku qanci waayeen oo waxay taagan yihiin annaga ayaa shirka ka baaqanayne, adigu tag Sheekh Shariif ahaan. Waxaa leeyahay marka waxaa la kulmay Maraykanka iyo sidoo kale UK iyo xubno kale oo Qaramada Midoobey ay qayb ka tahay ayaa la kulmay. Waxaana la isku dayay in la qanciyo xubnahani diidan in uu Farmaajo qayb ka noqdo xaalka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, laakiin waa ay ku madax adeegeen. Waxayna sheegeen in Farmaajo uusan qayb ka noqon karin sabab la xiriirtaahi in xubnaha qaarkood ay tabashooyin badan ka qabaan oo ay wax badan ka tabanayaan. Waxaa leeyahay marka dhammaan shirarkii ugu dambeeyey ee goosgooskaha ee dhacay waa la isku afgaran waayey, waxaana muuqatay in guuldarro weyn ay soo gaartay dhanka mucaaradka, islamarkaana ay waayeen inay xal u helaan. Mid ka mid ah xildhibaanada kuhaybta iyo saamiga ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka falceliyey diidmada golaha mustaqbalka ayaa ku muujiyey in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaybgalka shirka mucaaradka iyo dowladda. Waxa uuna yidhi mucaaradka cuskanaya in golaha mustaqbalku ay haystaan wakiilashada labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, maxay tahay sababta keenaysa in amaba u gaar yeeshay ayaga inay ka hadlaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay isa siiyaan matalaad beelaysan ama heshiis beelaysan? Waxaa la yidhahdaa ninkani Cabdishakuur Cali Mir ayaa la yidhahdaa. Farmaajo ayay aada iskugu dhow yihiin. Wadahadaladii lagu waday inay ka furmaan magaalada Muqdisho dib ayay u dhaceen, waxaana leeyahay isbuuco dambe ayaa laisku imaan doonaa, kadib markii golaha mustaqbalku ay diideen in Farmaajo uu si madax bannaan ugu qayb qaato wadahadalka. Golaha mustaqbalkana ayaa qaba in madaxweyne hore Farmaajo uu xubno kusoo darsado guddiga farsamada ee mucaaradka, halkii uu noqon lahaa dhinac u taagan gooni gooni ah, islamarkaana ajado gooniha wato. Waxaa leeyahay toddobaad dambe ayaa la kulmay, ayaa la ballamay, laakiin safiirada caalamku waxay sheegeen in gebi ahaanba Soomaaliya ay isaga baxayaan, sababtoo ah cidda Muqdisho oo amni ah Islamarkaana ifaysa xabadda ka riday waxay ahayd mucaaradka. Sababta ugu weyn ee ay xabadda u rideenna waxay ahayd in ay helaan hanaan doorasho, dalkana isbeddel uu ka dhaco. Waxaa la yidhi marka Xasan Sheekh waa la soo qanciyey, madaxiisa hoosoo geeyey, waa una tanaasulay, wada hadal ayuu diyaar u yahay, bal idinku imaada gogoshi. Waa la ballansanaa marka isbuucan gudihiisa, laakiinse waxaa leeyahay gogoshii dhanka mucaaradka ayay ka baaqatay, iyaga qudhooda ayaaba kala saftay. Xubnaha waxay taagan yihiinba Farmaajo kama qaybgali kara gogosha, maba imaan karo, sababtoo ah wakiilashada Puntland iyo Jubbaland golaha mustaqbalka ayaa qaba. Sidoo kale waxa ay taagan yihiin marka Farmaajo guddi farsamaha kusoo darsado, guddiga xubnaha kusoo darsado, laakiinse isaga oo hal dhinac ah ma imaan kara gogosha, oo waxay diidan yihiin golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa wada kulmay ay diidan yihiin. Waxay rabaan in Farmaajo ay dhiiqeeyaan, islamarkaana uu gogoshooda kusoo biiro oo uu la dhiiqaysto, oo wixii ay soo rafinayeen ay soo buuqayeen isagana uu qayb lixaad la ka qaato oo mas-uuliyaddeeda qaado. Mucaaradkan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo 4 sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ahaa, dhulalka loo dhacayay, kotorbaanada ka ganacsanayay, ayaa waxaa leeyahay intuu soo baxay mucaaradka kusoo biiray, sheeganaya mucaaradnimo, golaha mustaqbalka kusoo biiray. Berri waxaa kusoo biiraya mid kale, waxaa kusoo biiraya siyaasi kale, xitaa musharax burka kusoo biiri kara uu leeyahay. Marka madaxweynihii jamhuuriyaddii sagaalaad in uu diido mucaaradkaasi inuu ku biiro, isna arko inuu yahay nin gooni u taagan, siyaasadiisana ay gooni u tahay, waxaa leeyahay asaga ay u gaartahay. Shirkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhiba mucaarad kala maqan ma wala fadhiisanaya bani, waa inay Axmedoobe yimaadaa, waa inuu yimaadaa Siciid Deni, waa inuu Farmaajo kasoo qayb galaa oo gogosha loo sinaadaa. La fadhiisan maayo raggii aniga aan soo arkay, mana aha rag jid iyo jihadoon ah. Xaalka siyaasadeed ee Muqdisho waa uu sii xumaanaya. Beesha caalamkuna markaan waxay ku adkaysanaysaa in siyaasiyiinta Soomaalidu, gaar ahaan kuwa mucaaradka, xaggoodu ay baashu ka dhismi laadahay oo ayagu ay madax adeegayaan.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waqtigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay, hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma ah. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto.
Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad, waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda. Waxay salka ku hayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha.
Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso, crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas'uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.